Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka u horeyso waxaan tacsi tiiraanya lagu diraa eeladii, qaraabadii ee ka geeriyoodeen dhallinyaradii halkaa ku dagaalantay ee walaalaha ah. Marka xigana waxaan rabaa inaan u jeediyo baaq nabadeed, baaq nabadeed inaan u jeediyo dadka ka soo jeeda deegaanka Shabeellada Hoose, ummadda muslimiinta ee walaalaha isku dilayo deegaankaasi Shabeellada Dhexe, degmada Cadale, deegaanada hoos tago ee Buurdheere iyo Koogaar eridaas. Waxaan leeyahay dagaalkaa loo joojiyo si shuruud la-aan ah. Waxaan u jeedinayaa in mataqaanaa dagaalku uusan ku dhalan wiil oo ku dhinto wiil. Xilligaa la joogo, qarnigan hadda lagu jiro, bil Maarsa oo kuleelka jira, aad ogtahay inay dhallinyaro macno badan noogu fadhiyaan ay ku dhintaan dagaal beeleedyo ama waxaanan macno ku dhisnayn. Waxaan leeyahay inaysan habbooneen. Waxaan u jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiinta waxgaradka ka soo jeeda Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo kuwa jooga deegaanada mataqaanaa degmada Cadale iyo mataqaanaa kuwa jooga Muqdisho intaba in loo wada istaago xalinta khilaafaadkaas ama dagaaladaasi soo jira muddooyin fara badan. Waxaana leeyahay si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaalkaas. Nabadda anaas la nuuga leh. Waxaan leeyahay dhallinyarada halkaa ku dagaalamayaan oo baaq adag u dira in ay dagaalkaasi ay joojiyaan. Dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaanadaasna inay halkaasi ay ku baxaan oo annaga aan u horeyno, insha Allah waan imaan doonaa hadduu leeyahay. In wax badanna laga qabto waa rajeynayna colaadan gaamuurtay oo aanan wax micnaa amba wax fala amba oo asala aysan ku dhisnayn aysan jirin. Waxaan leeyahay inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay meydadkana dee in mataqaanaa si sharaf leh loo aaso. Wixii mataqaanaa intaa ka dheerna aan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan madaxda dowladda iyo annaga dhan aan u wada istaagno sidii loo xali lahaa dagaalkaas khilaafaadka oo ka dhashay. Waa mahadsantihiin.